Hore uu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland ee qoondada haweenka ee 18%-ka siinaya haweenka Jamhuuriyadda Somaliland inay kaga qayb galaan laamaha kala duwan ee siyaasadda dalka iyo dowladaba ee hore golaha wakiilada ay u ansixiyeen, laakiinse laga soo celiyey golaha guurtida Somaliland, ayaa maanta waxaa lagu qabtay daafurkiisa iyo doodiisa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Intii madashaasi ay socotay oo mas-uuliyiin kala duwan hadalla ay ka jeediyeen, ayaa halkaasi waxaa ka muuqday in asxaabta mucaaradka UCID iyo Wadani mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa ayna ka soo xaadirin, iyadoo saxiixyo halkaa lagu sameeyeyna asxaabta mucaaradku ay diideen. Waa kan Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo aan weydiiyey sababta uu diidayo inay saxeexaan.
Walba haddii de shirkii Boorama lagu qabtay, dowlad kasta iyo wax kasta oo wanaagsan oo la dhisayana Boorama lala iman jiray. Haddii maanta shirkii halkan lala yimi, arrintiina horta way hirgalaysaa.
Haweenkuna ay yihiin dadka nabadda hogaamiya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in laga dhigo, la siiyo kootadooda.
Inagoo gacmaha iswada haysana in labada goloba aynu dhaafin doono sharciga oo uu hirgeli doono.
Oo xaq u leh wixii ninku helaba inaanu helo. Haddaanu madaxweynaha iyo ku-xigeenka idiin dayno, dee wixii kale xaq baanu leenahay, wax naga siiya.
Markaa idinkana taageeradiinu baan idinka doonaynaa, dowladda aan ka doonaynaa, asxaab ahaan aan idinka doonaynaa, wax kale ma jiraan. Sidaa ha loo fahmo.
Waxaad moodaa, mudane wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiradaba iyo xisbiga Kulmiyaba, waar waxaa la yidhi nin hilaabo xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, haweenka waxba uma diidanin. Haddaanay xukuumadda ahayn, maxaa wax loo qarinayaa ee hoosta wax loo dhigayaa?
Intaa ka dambeeyeyna wasiirada wasaaradda arrimaha bulshada, arrimaha gudaha ayaa iyaguna goobtaasi kaga hadlay faa'iidada uu leeyahay xeerkan kootada haweenka ee golaha guurtida hore ay u soo celiyeen.
Shan bilan ee lagu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kootadii isaga iyo golahiisa wasiiradu ay ansixiyeen ee 18-ka hablood ahayd. Wax kasta oo Boorama la keenaa waa lagu badhaadhaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto guushii labaad iyo tii saddexaad ee madasheeda aqbal iyo ajiib ay ka dhacdo.
Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, madaxweynaha iminka fadhiya, waxay taageerayaan in la ansixiyo oo kootaha dumarka la ansixiyo. Nu qayb ka nahay, qayb aan warwareegaynin oo leexleexanaynin saxeexa iyo ogolaanshaha shirkan a ka soo saartaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madashaasi soo afmeeray ayaa isagu bogaadiyey inay haweenku helaan kooto kala duwan oo ay ku soo galaan sistamka dawliga iyo kan siyaasadda Somaliland.
Runtii anu waxaan leeyahay haweenka xuquuqda ka maqani maaha kooto baarlamayna galaan iyo inay golo degaan galaan. Xuquuq badan baa runtii ka maqan. Aduna xisbi qarana waxaan leeyahay waxba kalama cararayno, qarankan way nala leeyihiin, dan qaranku leeyahay un baan wada wadnaa, ha ka boodinaya baan leenahay. Haweenkan oo haweenkeennii aynu wada ka wada howlgalno si aan ugu ansixin lahayn kootada ugu ansixin lahayn haweenkeenna.
Waa Hurri Axmed Hurri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.